Bariiska waxaa lanaga siin jiray $7 ama $6 baa lanaga siinayay. Hadda rufucii bariiskii wuxuu marayaa $10, haafkii $22 ama $25 buu marayaa. Waxa weeyaan anna 10 ubadaan haystaa, 10-kaa ubada noloshoodii maanta cidhiidhi bay ku jirtaa.
Markaa walaal, xaaladeedu waxa weeyaan waa loo sahal, lamana sii shaqayn karo. Subaxan maanta waxaa laga yaabaa inaan anigu iskaba fasaxo oon weelo kale iyo wax kale iska doondoonto.
Oo iibiso meheradaba.
Meherada baan iibiyo, inkastoon gacan aan ka canwaranahay oon waxba aanan qabsan karin.
Waa la waayey wax alla wax la iibsada Boorama jaban waa la waayey hooyo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa cirka isku shararay noocyada kala duwan ee maciishada suuqyada waaweyn iyo sidoo kale dukaamada xaafadaha, waxaana qaaligaroobay qiimaha sarifka lacagta doolarka. Taasina waxay keentay inay isbedelaan heerarka kala duwan ee maciishada suuqyada. Sicir bararkaasina waxa uu taabtay nolosha bulsho badan. Telefishanka MMTV ayaa saaka waxa uu kuurgalay heerka sicir bararka suuqyada, waxaanu la hadalnay qaar ka mid ah dukaanleyda waratada khudaarleyda iyo sidoo kale darawliinta mootobajaaj ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Walaal, waxaan nahay ganacsatada dukaanada yaryar. Aad iyo aad buu noo saameynayaa oo xoog buu kacsan yahay maalmahanba, iyadoo sidaa ay tahay oo kaceen maxay ahayd sida bariiska, saliidda, maxay ahayd baastooyinka oo marna kala go'ay. Sidaa iyadoo laajrigeed haddana wuxuu marayaa doolarkii 9700 saaka. Wixii 10 taagnaa ama $11 taagnaa ma iibin karno. Marka waxaan soo jeedinaynaa si xukuumaddu inay waxyaalaha maxay ahayd sixir bararka ee aadka noo saameynaya, maadaama danyar nahay, dhulkiina maxay ahayd shaqooyinku sirin camalku aad u yahay, inay dadka danyarta hoos u eegto. Sida bangiga imika lambarkan uu sameeyey uu leeyahay laygala soo xidhiidho, waqtiyo badan baan la xidhiidhnay, waxba kama jiraan. Sidaa hadday tahay ganacsatada waaweyn sarifle mid kasta meheradiisa ka dhex furtay, isagoo saa meheradii uga dhex furto oo lacagtii dhinacna faa'iido ka helaya, alaabtiina faa'iido ka helaya, isagoo faa'iido ku qabaa. Dadka markaa dulman waa annaga danyarta dukaanada hadday tahay iyo hadday dad kale yiminaya maxay ahayd ay tahay alaabta yaryar ee suuqa ee wadhatada, aad iyo aad buu walaa loo saameynayaa. Dhibtaa faraha badan ee aadka weliba aad u daran baa jirto oo imika u daran tahay lacagta kaashka ee aad u sare kacday.
Ismail Cali Cateeye oo dukaanleyda yaryar ee ganacsatada hoose ee magaalada Boorama, xaafadda Sheedheer. Waxa weeyaan annaga kolleyniyo waxaana yara daashaday, waxaan haystaa sixir barar iyo alaabtii kordhay iyo kaash iyo nagu kordhay ayaana haysta. Marka ganacsatada yara hoose kolleyniyo way hawsheedu way badan tahay. 80% marka hore way kaceen oo ma shaqeeyaan. 20%kiina imika loo yaabaayo saaka xitaa kaashkii lagama qaadayo, 9700, 9800 maraya. Marka waxaan u baahannahay howlaha in iyo wax laga qabto dee oo dawladda hoos u eegto. Kolley toole howlo badan way jiraan oo dhibaatada dadka haysata. Imika anagu kaash baan wixii ku iibinaynaa. Kartoonka baastadii waa $11. $11-ka waa 110,000. Qaar baa siinaya saaka baastadii, kiilo baastadii 10,000 oo shilin. Waa minus markaa. Markaa dhibaatadaasaa jirta. Marka waxaan u baahannahay in hawshaasi wax laga qabto, dawladdu hoos u eegtan.
Magacaygu waa Cabdullaahi Daar Faarax, Cabdullaahi Laac baa loo yaqaanaa. Waxaan ahay nin ganacsato inta yar ku nool. Alxamdulilah, hadda kor waan iskaga nabad qabnay, laakiin iminka waxay noqotay waxaan taabanayba inuuna la taaban yahay. In hagu darnaado sixir bararka, sarifka oo 9600 maanta maraya inuu ka biiranayo kolley macquul tahay, iyo badeecadii oo hal mar kor u kacday. Markaa walaal, xaaladeedu waxa weeyaan waa loo sahal, lamana sii shaqayn karo. Subaxan maanta waxaa laga yaabaa inaan anigu iskaba fasaxo oon weelo kale iyo wax kale iska doondoonto.
Oo iibiso meheradaba.
Meherada baan iibiyo, inkastoon gacan aan ka canwaranahay oon waxba aanan qabsan karin, haddana dee waan ku ceeboobayaa, sababtoo ah deyn baan kusoo qaatay oo amaahba kolkii hore kusoo qaatay, amaahdiina ma bixin karo. Marka intaan wixii aan dadku aan soo qaatay aan hayn karo inaan iska fasaxo, anna wixii Ilaahay ugu noolay aan ku noolaado ayaan diyaar way haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan haystaa laba reer, sideed ciyaalo ayaan haystaa, Ilaahay baa leh, alxamdulilah. Laba kiraan bixiya waxbarashadoodii. Waxa weeyaan dee kolkii hore waxaan lahaa maadaama aan aqoon waxaan lahaa muddo badan aan kasoo shaqaynayay, waad ku noolaan kartaa. Haba saatee waxay soo baxday inaanan ku noolaan karin. Sidaa awgeed waxaan leeyahay haddii Ilaahay qadaro inaan iska fasaxo, maadaama xaaladdu ay iska adag tahay, sixir bararka iyo sarifka ugu darnaadaane. Halkaasuu sheekh xaalkaygu maraya.
Muddo intee le'eg baad adigu dukaanle ahayd ood shaqadan aad ku shaqaynaysa?
Anuu taqriiban 30, 20 sannadood waxaana ku dhex jiray imisa iminkas, laakiin sanadkan u dambeeya ayaan Booram ahaan meherdan aan ka furtay oo sanad danafka saaray. Iminka 11 bilood ayay iminka ay furan tahay. 11-ka bilood Dee maalinba maantay dhaami baa soo socotay, haba saatay inay kasii darto mooyaane wax soo kordhay oo noo muuqdaa ma jiro. Markaa sidaa awgeed walaal, baacmishirka ma sii shaqayn karo.
Annagoo haddaan nahay dumarka xawaashka iibiya, sixir bar xoogaanu ku jirnaa. Kaasaa libilaab lanaga siiyaa. Saxaradda cambaa waxaa lanaga siiyaa 120, 120kiina noogama soo baxaanba. Hay kan kale cashuurtii baa dhabarka lanagaga jabiya. Kaa Etoobiyaanu u dooranaa, cashuurtaa dhabarka lanagaga jabiya, libilaab lanagu cashuuraa. Haa, libilaab baa lanagu cashuuraa. Tii oo qaali nagu qaali noogu yimaadaan, haddana cashuurtii ay dhabarka naga jabisaa. Laakiin iminka wax jabani ma jira hooyo, wax waliba cirkaa lanagu geeyey.
Waxaan ku idhaha ninkii masaakiinkii iyo kii waxooga haystay, kii waxooga haystay wuu iibsanayaa, kii kalena wuuba gaari waayey. Basashu waa 8, maxaan ku idhahay, xabuubta waa 9. Waa la waayey wax alla wax la iibsada. Boorama jaban waa la waayey hooyo.
Qaali wax walba.
Qaali wax walba. Haye.
Shadu waxa weeyaan awal waxa la shay walba waxa lanaga siin jiray haafka bariiska waxa lanaga siin jiray $7 ama $6 baa lanaga siinayay. Hadda rufucii bariiskii wuxuu marayaa $10, haafkii $22 ama $25 buu marayaa. Waxa weeyaan annaga 10 ubadaan haystaa, 10-kaa ubada noloshoodii maanta cidhiidhi bay ku jirtaa. Waxbarashay dhigtaan, maxaa dhahdaa, madarasad bay dhigtaan, quutal daruuri bay doonayaan. Agoon baan haysanaa. Dumarkaa suuqa wada joogaay waa tu agoon u shaqaysa, waa tu ubadka lagu furay, waa tu maxaa dhahdaa dee ninkiiba Ilaahay camalba una haynoo maxaa dhahdaa camal la'aaniba ay soo saartay. Wixii han iibinaynay iyo wixii lanaga iibinayay way kala bateen. Waxa weeyaan markaa bakhaaro waxaa jira jilmad iyo tafaariiq labadaba iibinaya. Islaantii 2000 naga iibsan lahayd iyagii baa 2000 ka iibinaya. Maxaan anagu markaa ka iibinayna? Islaantii kiilo tamaada naga darsan lahayd bakhaarkii aan ka soo iibsanaa ka siinaya maxay dhahdaa 5000 oo shilin, anna 6000 oo shilin buu ii soo xisaabay kiiloogii. Ma isku dhow yihiin?
Qaali ceeshadu, haafka bariiska 25 baa lanaga siiya, sonkortu ka daran 28 baa lanaga siiya. Waxa weeyaan annaku waa sidaa hay sheegtay Raaxo, waddadaan u baxnaa waa lana og yahay. Markaa waxa weeyaan dhaqaalana kuma haysano.
Shidaalku imisuu marayaa saaka?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shidaalku saaka wuxuu marayaa 10,500 weeyaan bay yidhaheen.
Awal misuu ahaa?
Markaas hadda ka hor 9000 buu ahaa. Marka qaalib aad buu qaali noogu yahay. Wallaahi dhib badan baan ku qabnaa. Marka waxaan leenahay hanalaga dhimo.
Ka waran shaqada kale?
Shaqadu wallaahi suuqu wuu iska aad buu isaga hooseeyaa, waa dhibaato badan baan ku qabnaa.
Maalin keliya laguma kala tijaaro. Waxa weeyaan hal yoom oo lagu kala tijaaro caalamka kama dhicin. 2500 baa daqiiqada gudahooda lagu saaray marka intuu waagu baryo. Weliba maciishaduna waa ka sii dartaa uun. Marka waxaan leenahay ganacsatada, haddaan bini aadan ninka qabanayn, Ilaahay annaga ka qabtaan leenahay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.